Weli mala soo kala baxday buuggaaga ama kombiyuutarkaaga adiga oo raba inaad qabato howl ama aad akhriso cashir, kadib ma dareentay xoogaa yar oo caajis ah adigoo naftaada ku qanciyey howshaas waxaad qaban doontaa hadhow ama berri? Arrintaasi waxaa lagu magacaabaa procrastination ama dib u dhig. Muuqaalkeenana maanta waxaan kusoo koobi doonaa buug aad muhiim u ah, kaasi oo lagu magacaabo Solving the Procrastination Puzzle, xalkii u dambeeyey ee xujada dib u dhigista. Muuqaalkeenu wuxuu ka koobnaa doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad, what is procrastination? Waa maxay procrastination? Qaybta labaad, causes of procrastination. Waa maxay waxyaabaha sababa inuu qofku sameeyo dib u dhig? Nambarka saddexaad, saameynta iyo dhibaatooyinka ay leedahay dib u dhigista. Nambarka afraadne waa xalkii ugu dambeeyey ee dib u dhigista. Haddii aan ka bilaabno nambarka koowaad, waa maxay procrastination? What is procrastination? Qoraaga buugga inta uusan ka jawaabin su-aashaas ayuu soo qaatay tusaale cajiib ah. Hooyadan waxaa lagu magacaabaa Maria. Waa ay shaqaysaa, sidoo kalena waxa ay leedahay saddex carruur ah. Waxa ay ka shaqaysaa xafiis, waxaana u yaalay howlo badan, balse maalinteedii waxa ay ku dhammaatay iyadoo aan wax shaqo ah qaban. Dhammaan howlihii laga raba maantane waa ay sugayaan. Sababta Maria ee howsheedii maanta uga dib dhacdana waxay ahayd kadib markay ka xanuunsadeen carruurteeda, isbitaalna ay u qaaday. Habeenkii markay gurigeeda imaatane waxay isku tilmaamtay inay tahay procrastinator ama qof howlahii maanta dayacday dibna u dhigtay. Haddaba hooyadaas ma ku tilmaami karnaa inay tahay procrastinator ama qof howsheedii dayacday? Maya, sababtoo ah howsheedii waxay dib u dhigtay maadaama ay jirtay howl ka muhiimsaneed oo ah caafimaadka carruurteeda. Haddaba maxaan dhihi karnaa procrastination? Procrastination ama dibdhig waxaa lagu magacaabaa inuu qofku dib u dhigo hawl ama shaqo laga rabay inuu hadda qabto, iyadoo aysan jirin marmarsiyo dhab ah oo iskaga dhaafayo hawshan, weliba isagoo la socda dhibaatada kaga imaan karta haddii uu iska dhaafo hawshaas. Nambarka labaad, causes of procrastination. Waa maxay waxyaabaha sababa inuu qofku sameeyo dib u dhigis? Sababaha uu qofku u sameeyo dib u dhigista waa laba shay. Nambarka koowaad, instant gratification. Waa qofku inuu raadiyo raaxad degdeg ah. Tusaale ahaan, adiga oo qabanaya howl ayaa waxaa kusoo dhaca notificationka taleefankaada. Waxaa naftaada ku qancisay inaad fiiriso notificationkaas ama aad daawato TikTok, adigoo aaminsan inay howshaas aad qaban doonto waxoogaa kadib ama saacada kadib. Nambarka labaad, avoiding pain. Qofku inuu diidan yahay xanuunka uu shaygaas ku hayo. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu ahaa gymmer ama gym ayuu aadayay, ama waxa uu sameeyaa exercise, isagoo naftiisa u diidan xanuunka ay leedahay jimicsiga ama gymka uu sameyn doono. Nambarka saddexaad, saameynta ay leedahay dib u dhigista. Dib u dhigistu waxay leedahay saddex dhibaato oo aad u waaweyn. Nambarka koowaad, less productivity. Wax soo saarkaada oo aad u yaraada. Dib u dhigistu waxay kuu keeni doontaa inuu hoos u dhaco tayada shayga aad qabanayso. Tusaale ahaan, waxaa lagu siiyey 3 maalin si aad usoo qabato howl. Labadii maalin ugu horreeyay waa caajistay oo dib u dhigis ayaa samaysay. Kadibna howshii dhammaan waxaa wada qabatay maalintii ugu dambeysay, weliba adigoo howshii wada qabtay hal maalin. Howshaasi aad ku qabatay boobsiiska waxaa yaraan doona tayadeeda, lama mid noqon doonta shayga aad 3 maalmood kusoo baashaashay, si degan aad usoo samaysay, welibana aad kusoo raaxaysatay. Nambarka labaad, dib u dhigistu waxay carqaladeydaa nasashadaada. Tusaale ahaan, maanta waxaa ku taalay saddex howl oo waaweyn. Ma aadan sameynin wax dib u dhigis ah, dhammaan howlahaadina waad dhammaysatay. Habeenkii waxaa ku seexan doontaa adigoo aad u degan, islamarkaana nasiino iyo farxad dareemaya. Laakiinse cagsiga, haddii dhammaan saddexdii howl ee maanta ku taalay aadan qabanin, sidoo kalena beri ay ku sugayaan howlo kale oo intaas kasii badan, ka waran habeenkii waxaad dareemaysaa nasiino la'aan iyo weliba welwel. Nambarka saddexaad, dib u dhigistu waa waddada guuldarrada. Waxaa lagu tilmaamaa inuu qofku caadaysto dib u dhigista inuu ku guuldareystay inuu maamulo naftiisa. Waxaa macquul ah inuu ku waayo shaqadiisa, sidoo kale uu kaga haro koorso uu markaas gatay ama koorso uu markaas dhiganayay dib u dhigista awgeed, maadaama howlihii iyo cashiradii ay aad ugu bateen. Markan qaybta ugu dambeysa ee afraad, waa maxay xalka procrastinationka ama xalka dib u dhigista? Inta aanan kuu sheegin, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saarto, sidoo kale aad gambaleelka furato. Waa ballan, kuma khasaari doontid subscribe-ka ana soo saarto insha Allah. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, laba qof oo saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Markan iyo xalka procrastinationka. Si aad u xaliso dib u dhigista, marka hore waa inaad fahanto waa maxay waxyaabaha adiga kugu keena inaad howlahaada dib u dhigto. Sababtoo ah markii aad hesho dhibaatada ayaad heli kartaa xalka. Tusaale ahaan, aniga hal shay ayaa igu keenay in badan inaan howlahayga dib u dhigo. Halkaasna waxa uu yahay, tusaale ahaan, aniga oo sameynaya barnaamij islamarkaan raadinaya xog, ayaa laga yaabaa inaan arko xog kale taasi oo ka baxsan barnaamijkayga aan markaas sameynayo. Kadib waxaan isleeyahay barnaamijkan wuu ku anfacayaa, xoogaa fiiri. Waxaa macquul ah inuu ila tago oo haddana barnaamijkaas mid kale iisii dhiibo, kadibna aan is arkaba anigoo waqtigayga la dhaafay, dibna aan aad ugu dhacay.
Marka dambena xal ayaan u helay, sababtoo ah waxaan ogaaday meesha dhibaatada iga imaato. Haddaba adiga raadi meesha uu dhibka kaaga imaanayo. Nambar 2, waxaad samaysaa affirmation. Affirmation waxaa la dhahaa inaad niyada ku haysato dhibaatada kaaga imaan karta, oo waa inaad dhahdaa: haddii aan hawshan dib u dhigo, dhibaatooyin ayaa iga imaan doonta. Wuxuu carqaladeyn doonaa raaxadeyda, wuxuu hoos u dhigi doonaa tayada howlahayga aan qaban doono, sidoo kale wuxuu dhaawici doonaa mustaqbalkayga. Nambarka saddexaad, waxaad yareysaa howlaha aad qabanayso maalintii si aysan isku kaa kor fuulin oo aysan kaa fara badanin. Sidoo kale isku day inaad liista garayso ama aad qorto howlaha aad maalintaas qaban rabto. Waxaan idinkula talin lahaa inaad akhrisaan buugga, sababtoo ah waxaa ku jirta xogtan hadda idiin sheegay mid aad uga fara badan. Haddii aad u baahan tahay buugga oo PDF ah, igala soo xiriir Instagramkaas aan meesha kugu soo qoray, aniga ayaa kusoo diri doona. Laakiinse la soco, buuggu waxa uu ku qoran yahay English. Haddii aad meesha nala soo gaarteen, aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalka noo la garay, sidoo kale YouTube kusoo biira oo subscribe dhaho, buttonkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada dambe. Aad aa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.